Maalmihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada, gaar ahaan aaladda TikTok, caan ka dhex noqday muuqaal gacan ku samays ah oo lagu sameeyey garaadka macmalka ah. Muuqaalkaasi oo muujinaya raggii noolaa 80-aadkii qarnigii hore. Muuqaalkan oo dood badan ka dhaliyey aaladda TikTok ayaa lagu sheegay inuu yahay mid muujinaya kala duwanaanshaha raggii hore iyo ragga haatan nool. Si gaara haweenka Soomaaliyeed ayaa muuqaalkan ku tilmaamay mid laga dheehan karo kala duwanaanshaha raggii hore iyo ragga haatan nool, iyagoo isa soo barbar dhigay muuqaalkan iyo weliba muuqaalo la duubay sanadkan 2025, kuwaasi oo ku dulduubay heese kala duwan oo ay ka mid ahaayeen "Raggii hore dhammaa fulay iyo doqon baa isku hadhay". Heesahaasi ayaa si weyn uga cadhaysiiyey ragga Soomaaliyeed, iyaga oo siyaabo kala duwan uga falceliyey arrintaasi. Haddaba dabagal lagu sameeyey muuqaalka muranka dhaliyey ayaa bannaanka u soo saaray inuu yahay muuqaal gacan ku samaysa, kaasoo laga dheehday sawirkan saddexda dhalinyarada ah oo ka mid ahaa lodkii jaamacadda Gahayr ka baxay sanadii 1984-kii. Raggan sawirka ka muuqda ayaa lagu kala magacaabaa Doctor Maxamuud Cali Gire oo ah oo loo garan ogaa Doctor Weli iyo weliba Doctor Ibraahim Xoog, kuwaasi oo wakhtigaasi ahaa laba arday oo ka baxay kuliyadda xanaanada xoolaha ee jaamacaddii Gahayr, halka shakhsiga xagga dambe ka muuqda uu yahay Injineer Cabdisamed Axmed Yare oo loo garan ogaa Samado. Waxay ahaayeen saddex dhalinyaro ah oo kasoo jeeda Somaliland, kana baxay jaamacaddii Gahayr ee magaalada Muqdisho sanadii 1984-kii. Shakhsiga timaha weyn ee xiga dhinaca midig waa Doctor Xoog oo hadda ku nool dalka Sweden, kaasi oo ka mid ahaa dhalinyaradii wax ku baratay magaalada Hargeysa, kadibna u gudubtay jaamacaddii Ummadda ee magaalada Muqdisho. Doctor Maxamuud Cali Gire oo ah shakhsiga ku xiga ee dhinaca bidix xiga ee dharka cad xidhan, oo ahaa agaasimihii guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha, gaar ahaan xilligii xukuumaddii madaxweyne Riyaale, waxa uu haatan ku nool yahay magaalada Hargeysa. Ninka sawirka ugu dambeeya ee gacantiisa sinta midig ku haya waa Doctor Cabdisamed Axmed Yare oo loo garan ogaa Samado, kaasi oo hadda ku nool dalka Ingiriiska. Markii koowaad waxaa sawirkan bartiisa Facebook sanadkii 2020-kii ku baahiyey Injineer Rashiid Ismaaciil oo isagu ururiya kaydkii ugu badnaa ee sawiradii ay saaxiibadii gashay wakhtigii ay ku jireen heerkii waxbarasho ee kala duwanaa. Haddaba arrimaha muujinaya in muuqaalkan lagu sameeyey aaladda garaadka macmalka ah waxaa ka mid ah qofka xagga dambe muuqaalka xaggiisa dambe xiga oo weli gacanta u laaban tahay sidii uu sawirka ku galay. Guud ahaanba waxa yar dadka dareemaya in muuqaalkan yahay gacan ku samays amba lagu sameeyey garaadka macmalka ah. Taasna waxaa caddeeyey Rashiid Ismaaciil oo ka mid ahaa dadkii dhiganayay jaamacaddaasi, kana mid ahaa dadkii ku hayay sawiradani kaydkiisa oo uu kula wadaago baraha bulshada, gaar ahaan aaladda Facebook. Cabdalle Maxamed Cabaas, Galeer TV,